War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn dharbaaxo kulul ayuu kala kulmay Saciid Deni. Ciidamadii iyo sidoo kale hubkii uu ku abaabulayay Puntland cagta ayaa la mariyey. Rajo kasta oo isaga iyo Asad Diyaano iyo kooxda Arajan ay ka lahaayeen inay foodo ay ka abuuraan Puntland, ugu dambeyn waa lasoo gabagabeeyey. Waxaan kala wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku waadan Saciid Deni oo maalin cadday isbaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha dowladda ka tirsan ee Puntland ka soo jeeda. Ugu dambeyn ciidankii BSF oo muddo dhowr iyo 20 sano ah Puntland ka jiray, isla markaana ahaa awood gaar u taagan, cagta ayuu ugu dambeyn mariyey madaxweyne Deni. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud oo si caro leh kaga fal celiyey wixii ka dhacay Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe, isaga oo amar degdega ku bixiyey in la qoro dhalinyaro badan oo kasoo jeeda Puntland, laguna diyaariyo gobolka Galgaduud si ay duulaan ugu qaadaan mar kale deegaanada Puntland. Haddaba waxa ugu weyn ee laysku hayo oo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo Asad Diyaano ay xoogga u saarayaan Puntland inay ciidamo ay ka abuuraan maxay tahay? Xog ayaa ku hayaa, daawade. Soo dhawaada, halkani waa Ardaaga TV. Fadlan channelka subscribe dheh, muuqaalka la wadaag oo saaxiibada gaarsii. Aynu ku bilowno. Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyn waa laga adkaaday oo ciidamadii iyo hubkii oo muddada dheer uu ku abaabulayay Puntland cagta ayaa la mariyey. Wax ka yar 2 maalin ayaana lagu soo gabagabeeyey ciidankii awoodda badnaa ee BSF oo muddo 20 sanaha ka jiray Puntland, ahaana awood si gaar ah u taagan, muddooyinkii ugu dambeeyana dowladda federaalka Soomaaliya isku dhiibay. Dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo cagta ayaa lagu mariyey ciidankii BSF, hubkii iyo sidoo kale xerooyinkii ay deganaayeen Puntland ayaa la wareegtay, ciidamadiina Puntland ayay isku dhiibeen oo maxaabiis iyagoo ah ayay xabsiyada ay ku jiraan. Sidoo kale ugu dambeyn xaruntoodii ugu weyneed ee magaalada Boosaaso, Saciid Deni ayaa iyada oo wax dagaal ah dhicin ciidankiisu ay gudaha u galeen lana wareegeen, iyada oo la fulinayo amarkii shalay ka soo baxay oo ahaa in muddo 48 saaca cid kasta oo federaalka ku lug leh amaba sheegatay inay la jirto inay Puntland isku dhiibto, haddii kalena ay tallaabo adag ay la kulmi doonaan. Saciid Deni ugu dambeyn waa uu ka dhabeeyey hanjabaadii iyo cagajuglayntii, oo waawaan iyo dadaalo xooggan oo la galay ayaa lagu guulaystay in intii weerar lagu qaadi lahaa ciidamada BSF in iyagu ay si iskooda isku dhiibaan, xeradana ay ku wareejiyaan ciidanka daraawiishta Puntland. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse, Asad Diyaano, Cali Xoosh iyo dhammaan siyaasiyiintii Arajan ee kasoo jeeday Puntland awoodana doonayana ku muquuniyaa, Saciid Deni awood ka weyn ayuu kusoo muquuniyey oo maantay Garowe, Boosaaso, Gaalkacyo iyo sidoo kale dhammaan deegaanada Puntland waxaa laga suulinayaa oo lagala dagaalamayaa cid kasta oo sheegata inay maalin uun la hadashay dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeedka ugu weyn ee laysku hayana waa soo xulista baarlamaanka Soomaaliya, maadaama hadda laga heshiin rabo ama la doonayo in laga heshiiyo doorashooyinka dalka. Ragga kasoo jeeda Puntland ee federaalka ku jiran ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan doorashooyinkaas ama kuraastooda ay kasoo helaan. Sidoo kale Xasan Sheikh oo si weyn kaga carooday wixii ka dhacay Gaalkacyo iyo Boosaaso ayaa amar degdega ku bixiyey in la xoojiyo in dhalinyarada reer Puntland ka imaanaya in la isugu geeyo gobolka Galgaduud, halkaasina xero weyn loogu diyaariyo si tababar ay u helaan, kadibna mar kale loo diyaariyo in ay Saciid Deni ay la dagaalamaan. Saciid Deni waxa uu markaan muujiyey sida Uu dabcan awood u leeyahay inuu cagta mariyo cid kasta oo Puntland kusoo xadgudubta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, guddoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada Puntland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golayaasha dowladda, golaha garsoorka, golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka, shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee golaha wakiilada, dhammaan marti sharafta halka joogta, mudane guddoomiye, mudane iyo marwooyin, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idinka warbixiyo xaaladda guud ee Puntland, guulaha la gaaray muddadii u dhexaysay labada kalfadhi bishii Disembar 2025 iyo bishii shanaad Mey 2026. Sidoo kale aan idinla wadaago meesha ay marayso xaaladda amni siyaasadeed ee guud ahaan Soomaaliya. Waxaa hortiinna yaalla buugyare lagu soo koobay waxqabadkii ugu waaweynaa ee xukuumadda u qabsoomay muddadii 6da bilood ee u dambeysay iyo buug warbixinta waxqabadka golayaasha dowladda ee sannadkii 2025, kuwaasoo aad ka dheehan doontaan korarka waxqabadyada la xidhiira adeeg bixinta dowladda ee kala duwan, sida adeegyada arrimaha amniga iyo ku dhaqanka sharciga, arrimaha bulshada, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda iyo kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga, daahfurnaanta iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya hay-adaha iyo golayaasha kala duwan ee dowladda. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, guud ahaan amniga deegaanada Puntland ayaa ah mid xasiloon, mana jiro dagaallo ama isku dhacyo amni oo hadda ka jira gudaha deegaanada dowladda Puntland. Dhammaystirka howlgalka Calmiskaad iyo ciidamada Puntland kula jireen cadowga argagixisada Daacish ayaa weli socda buuraleyda Calmiskaad. Sida aad la socotaan, ciidamadeenna geesiyaasha ah oo kaashanaya taageerada cirka iyo saaxiibbada caalamka waxay ku guulaysteen inay burburiyaan awoodda ciidanka iyo qalabka ee argagixisada. Waxaa kaloo meesha ka baxay culayskii amni iyo dhaqaale ee ay ku hayeen bulshada reer Puntland, gaar ahaan ganacsatada, taasoo keentay in ganacsigii horay cabsi awgeed uga tegey, ganacsatadii horay uga tagtay cabsi awgeed dalka dib ugu soo noqdaan goobihii ganacsiga, islamarkaana ay abuureen maalgashiyo ganacsi oo hor leh. Horumarka ganacsi, bulsho iyo amni ee guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ayaa aad isu beddelay, tusaale noolna ah waxaa sida ay shacabka Puntland ugu soo baxeen muujinaya ciyaarihii caasimadaha gobollada Puntland ee koobkii Calmiskaad ee lagu qabtay magaalada Boosaaso. Dadka reer Puntland waxay muujiyeen heerka xadaaradda iyo midnimada iyo guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan dhallinyarada, ay leeyihiin, taasoo qayb ahaan ka dhalatay guulihii dagaalka Calmiskaad. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland iyadoo ka hortegaysa in aan argagixisada dib u soo abaabulin waxay degaanno ka tirsan Calmiskaad saldhigyo uga samaysay laba guuto oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si joogta ah uga howlgeli doona deegaanadaas. Sidoo kale dowladda Puntland waxa uu u degsan qorshe howlgal onkod oo looga safaynayo kooxda argagixisada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Amnigu waa saldhigga horumarka. Sidaa darteed dowladda Puntland waxay joogtaysay tayeynta ciidanka amniga, iyada oo tababaro, qalabayn iyo dayactiri kaabayaasha amniga u samaysay ciidamada booliiska, hay-adda nabad sugidda, ciidanka daraawiishta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo asluubta.
Intii u dhexaysay labada kalfadhi waxaa tababarro loo soo xiray saddex dufcadood oo boliis ah. Sidoo kale waxaa tababar xirfaddooda kor loogu qaadaya la siiyey ciidamada asluubta. Waxaa hadda xerooyinka tababaran tababarka ciidamada qalabka sida ee Jenaraal Gariin iyo Xorgoble ku jira qaybo ka mid ah ciidamadii ka soo degay buuraha Calmiskaad, si kor loogu qaado loona casriyeeyo aqoontooda ciidannimo. Dowladda Puntland waxaa sharaf u ah in saaxiibbada caalamku u aqoonsadeen ciidanka difaaca Puntland inay yihiin ciidamo geesiyaalah oo leh waddaniyad, ayna ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waana midda keentay in ay iskaashi amni la yeeshaan dowladda Puntland si Soomaaliya iyo Geeska Afrika looga sifeeyo dhammaan kooxa argagixisada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, iyada oo laga duulayo hirgelinta qorshaha casriyeynta amniga ee aan kalfadhigii hore ku dhawaaqnay, waxaa dowladdu hirgelisay qorshayaal casri ah oo hay'adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay'adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa, waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay'adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%, balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoos u dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceergaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya, taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad Iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddo xileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka.